Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, anigu reer Xamarna ma aqaan, Hawiyana ma aqaan, guraangur oo dhanna ma aqaano, ma garanaysa? Ninka siyaasadda Somaliland loo dilay haddaanay wax ka qaban, wallaahi ta ka dhacda waxaan dhigay 1500 oo qof ayaan aqaanaa iminka oo aan goob walba ku toogan.
Haddaad reer Muqdisho tahay, Hargeysana aad ku nooshahay, wallaahi qofka loo dhaaranayo waa adiga. Digniin baan ku siinayaa, naftaadu badbaaday u baahan tahay ee noloshaada badbaadso oo salaamo naqso. Haddaan kuu sheegayaa, waxaa kugu soo socdo arrin halistiisa leh. Waan kuu dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad ee muuqaalka ku daawo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaan dhigi doonaa muuqaalkan.
Aniga inuu soo noqdo maba rabinbo, sidii Jamaal Khashoggi in loo jarjaraaba rabinbo. Wallaahi wabillahi tallahi, ilaa shalay asaa afkiisa waxaan uga dhahay Soomaaliya Itoobiya iska ilaalsha.
Qofka ciilka gaamuray loo qabo ee la leeyahay sidii wariyihii u dhashay Sacuudi Carabiya ee lagu jarjaray safaaradda Sacuudi Carabi ee ku taalla Turkiga, xilli uu rabay gabar Turkisha inuu guursado, warqad fasaxana uu ka doontay safaaradda. Qofka la leeyahay sidii Jamaal Khashoggi in loo jarjaraan rabay, inuu soo laabtaba ma rabin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loogu ciilan yahay oo sidaa dhan colaadda loogu qabo, qaybta labaad ee muuqaalka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta saddexaadna waxaan ku dul istaagi doonaa.
Macaamilka wanaagsanaa muddadii aan la joogay, inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga waa laga sii daayey, xurriyaddiisa ayuu dib u helay. Laakiin ma la socotaa, haddii aad tahay reer Koonfur, waayadaanba inuu ku fikiraayey laba urur diimeed jiritaanka Soomaaliyana halis ku ah, mid ka mid ah inuu ku biiro, oo waayadanba uu qaadaadhigayay ou ka fikirayay labadaa urur rag ka mid ah oo sarsarana ay lacag walba ku bixinayaan sidii uusan ninkaasi uga soo horjeesa lahayn oo ayaga uu u soo raaci lahay. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaadnuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka kow aad soo daawateen ee hanjabaadda ah, wiilka qorayga AK-47-ka la fafakanayey ee indhacadaynayay, yo u indhacadaynayaa, yow raadinayaa mataqaanaa? Dadka oo u dhaaranayo ou naftooda iyo maalkooda bannaysanayo mataqaanaa? Haddii aad reer Muqdisho tahay, Hargeysana aad ku nooshahay, naftaadu wallaahi badbaaday u baahan tahay. Waxaana lagugu aari doonaa agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable. Wiilkaanna waa ilmo adeer. Wuxuu taagan yahay kumanaan baan aqaanaa, kumanaan aan nafta dhaafinayaa oon tooganayaa haddii aan wax laga bedelin. Cid wax ka bedeli doontana ma jirto, wax laga bedeli karo wiilku waa uu dhintay. Marka haddii aad reer Muqdisho tahay, Hargeysa aad ku nooshahay, naftaadu badbaaday u baahan tahay. Beebeen baa la rabaa in lagugu dilo, in nacaybkii reer koonfurka loo qabay lagugu daliishado wiilkan geeridiisa ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa wiil ayagu ay dileen oy sirdoonka Itoobiya u soo adeegsadeen in adiga lagugu marmarsimoodo ee nafta lagu dhaafiyo. Haddaba Ilaahay baa wax badbaadso, laakiin badbaadaa u baahan tahaye isbadbaadi. Qaabkii aad isku badbaadin lahayd, waxay yidhaahdeen Soomaalidu, de dumarka lama rabe, waxa la haysta waa raggeen. Soomaalidu waxay yidhaahdeen ragmaaradiis qabe. Intaad ragmaaradiis qabee tidhaahid, waraa isbadbaadi, meesha ha indhacadaynin oo adiga oo meel xun taagan yaan xabad saabka lagugu jarin. Haddaan ku leeyahay waa kuu sheegayaa, beebeen baa la rabaa in lagugu dilo. Adigaani daawanaya oo reer Muqdisho ah, Hargeysa jooga, Beebeen baa la rabaa in lagugu dilo. Nin sirdoonka Etoobiya iyo maamulka Somaliland dilkiisa ay iska kaashadeen ayaa la rabaa in adiga lagugu ugaarsado oo beebeen dadka reer koonfurka ah, Hargeysa iyo guud ahaan reer Somaliland dhan looga sifeeyo. Naftaada badbaadsaan ku leeyahay. Qodobkaa haddii halkaa aan uga tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan ognahay, Addis Ababaa lagu galay, guri baa lagu xiray, rag baa gurigii darba ku jabiyey. Wiil magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Dhaayow oo beesha Raxan Weyn u dhashay ayaa albaabkii darba ku jabiyey. Alxamdulilah, shukri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa ka soo baxay. Sidoo kaleetood waxaad malaysaa madaxweynaha in la bahdili doono, in albaab lagu xiri doono, in horay rag Soomaaliyeed loogu soo dhiibay. Dib u soo fiiri qoraalkii boggiisa uu ku qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii sheegay madaxweynaha in la bahdili doono oo si xun Addis Ababa loogu geli doono, waana wax mamnuuc ka ah xeerarka diblomaasiyadda. Waxaad moodaa marka in horeyba rag Soomaali ah loogu soo dhiibay oo Itoobiyada inaan madaxweynuhu Addis Ababa tegin ay wax walba ku bixinaysay, oy qorsho walba u maraysay, qaras ku bixinaysay baad moodaaba, oo madaxweynaha digniina la sii siinayey oo la rabo maadaama aan la dil rabin in Soomaaliya lagu celisho oo madaxweynaha la celisho la rabayba. Sidaa aawadeed qorshooyin badan ayaa jira. Horta qorshooyin badan ayaa jira. Wiilkan waa loo soo dhibay canjalkan ah madaxweynaha sidii Jamaal Khashoggi in loo jarjaro ayay ahayd, laakiin waa waxaan soco karin oon suurto geli karin. Sidaa aawadeed Soomaaliyay, Etoobiya aan u midowno iyo dhexdeenna ka shaqaysan. Waan arkaa dhexdaynay ka shaqaysanaysaa. Madaxweynihii qaranka Etoobiya loo loogayaa, qaar fariimo hordhaca usoo tabinayaan, micnaheeduna waa iska cad yahay. Dadka fariimaha loo soo dhiibay, dadka fariimahan gudbinaya waa badan yihiin, laakiin dadka aan rabo si gaar ah ayaan dib ugu sheegi doonaa. Dad mas-uuliin ah ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Taa haddii aan ka socdo marka, taas haddii aan ka socdo, Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga waa ka soo baxay, xurriyaddiisa ayuu dib u helay. Laakiin xurriyadda dib u helitaankiisa maxaa ka dambeeya? Waayadanba wuxuu tallaminayay inuu Daacish ku biiro iyo inuu Shabaab ku biiro. Labadaa tii uu ku biiri lahaay ayuu isbarbar dhigaya Cabdimaalig Muuse horta. Laakiin sida wararku igu soo gaarayaan, asigu wuxuu jecel yahay oo asiga hamigiisa ku taagan inuu Daacish ku biiro. Laakiin sida la ii sheegay, Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo Abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid iyo Aadan Sunni iyo rag badan oo ay ka mid yihiin oo Hargeysa ka soo tegey ayaa waxay lacag walba ku bixinayaan baa layidhi sida uu Shabaab ugu soo biiri lahaay oo aanay Daacish u aadi lahayn. Wax walbana waxaa kala xun ninkaas oo ka soo horjeesta ayaga oo fikirkooda ka soo horjeesta. Sida aawadeed waddo walba waxay u marayaan inay Cabdimaalik ku soo biiriyaan Shabaab isiguna, laakiin waxaa la ii sheegay inuu rabo xagga iyo Daacish. Arrimo badan ayaa jira oo halistooda leh, ummadda Soomaaliyeed halis ku ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladnimadooda halis ku ah. Waxyaabo badan ayaa la maleegayaa. Etoobiyaa maleegaysa, Shabaabaa maleegaysa, Daacishaa maleegaysa, Somaliland baa maleegaysa, siyaasiyiinaa maleegaya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays baa haysto, laakiin waa nin Ilaahay wato, Ilaahay baa u fududaynaya. Adinkuna ruuxaan idinka codsanayaa madaxweynaha la garab istaago. Muuqaalkan qabta ee share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotiin daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.